Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ee Waddani u qaabilsanaa degmada Sallaxley ayaa shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba iska casileen xisbigaasi, islamarkaana ay si toosa ugu biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona sheegay inay iskaga casileen sababo fara badan awgeed.
Waxaan halkan ka sheegayaa annaga oo ah maamulkii degmada Salaxley, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, inaannu iska casilay xusbiga Waddani xilkii aanuu haynay, iyada oo aanu isku casilay maamul xumo daraaddii iyo annagoo garan weynay xusbigii. Anigu anoo soo ahaa aasaasayaashii xusbiga, ahna ahaana xildhibaanadii ka sharaxnaan jiray golaha deegaanka. Waxaan leeyahay waxaanu kaga tagnay maamul xumaan ayaanu sooga casilay. Saaxiibaday asxaabtii Waddani aan ka imidna waxaan ugu baaqayaa iyo beeshaba inay iskaga yimaadaan oo yimaadaan halkan geedaha iyo barwaaqada leh, annagoo ku biiray xusbiga Kulmiye.
Sheegayaa annaga oo ah maamulkii xafiiska Waddani uga furan Salaxley, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo halkan ila fadhiya, inaanu iska casilay xilkii aan uga haynay, sababtoo ah annagoo isu garan weynay xagga maamulka wada shaqayntiisa aanu isu garan weynay. Sidaa darteed xilkii aanu u haynay Waddani, aanu xafiiska Salaxley uga haynay, maanta laga bilaabo waanu ka wareegnay, waxaananu u wareegnay Kulmiye, xusbiga Kulmiye. Ma garatay? Xusbilxaakinkaanu u wareegnay. Sidaahna lagu ogaado. Asxaabtayadii naga hadhayna waanu u baaqaynaa, dee waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waananu u sahaminay barwaaqana waanu u soo aragnay. Beesha marka loo sahamiye barwaaqada loo soo arko way ka soo daba guurtaa. Waxaanu leenahay si fiican isoo guura.
Cabdisamed Jaamac Axmed, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.